Afar qof laguma kufsanin gabadhaas ee shan qof ayaa lagu kufsaday. Shan qof. Qofka shanaadna cid kale ma aha, waa aniga. Shanteennaba annaga ayaa afduubanaa iyada.
Annagu been naga soo korwaaneen.
Shanteena si xun ayaan gabadha u garaacnay, weliba korkeeda waan dulduleelinay. Markaan dulduleelinay hilbaheeda ayaan gabalgabal ka dhignay. Hal maalin ma aha, laba maalin ma aha, 40 beri ayaan garaacayna gabadhaas. Heer waxay gaartay ee dhimashada naga tuugto. Annaga markaan dhimashada saas maqalnay waan ku faraxnay. Haa, xumaantaas dad ku dhaqaaqaanahay, ka waran?
Waa beentiis ninkan.
Adi miska hadlele waa waalan yahay.
Deganaan, deganaan. Adiga haddaad ayaga ka mid tahay, sababta aad dacwada ugu soo ogaysa maxay ahayd?
Lacag ayaan weydiiyey, ayagaa iskay aadiyey, anigana ayagaan daba dhigtay, rakaata ayaan geliyey. Waxaan dhahay sidiigan hayaa, laakiin ayaga miyay aaminin. Taas markaan u sheegay waxay rabeen inay baxsaan, way cabsadeen. Laakiin sidiig inta markaan keenay waxaa la yidhahay eber waaye. Dadkan waxay u sameyn mataqaana, way garaaceen xalay, meyd camal igaga kor tageen. Aniga dhimashaan u dhowaaday, waxaan soo xasuustay